Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu aasay Cabdiwaaxid Xuseen Yuusuf oo ka mid ahaa ciyaartoyda kubadda cagta ee JCCI ee ku geeriyooday qaraxii lagu xidhay gaari ay saarnaayeen ciyaartoydan oo shalay gelinkii dambe ka dhacay isgoyska Galool ee aragada magaalada Kismaayo. Aaska oo ka dhacay qubuuraha Baar Caleen ee duleedka Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, bahda isboortiska, ehelada marxuumka iyo dadweyne kale. Qaar ka mid a ehelada marxuumka oo aaska kadib warfidiyeenka goobta kula hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda marxuumka, waxaana ay sheegeen inuu Cabdiwaaxid hooyadii keligii carruur ay ka haysatay.
Wuxuu ahaa wiil yaroo dhallinyaro ah, hooyadii isaga haysatay, isagaa u xoojinayay, hooyadiina waa waayeel. Waxaa la dhalatay gabadh la qabo ay walaala yihiin, isagaa islaanta u xamaalahaya, meelaha xoog u ahaa, qolyahan isboortiga aana wuu ku jiray. Wax annagu aan ku ogeyn oo reer oo xaasi ma jiro, wax qarsoon ma ahaane. Marra qolyaha ciyaartooyda isboortigu ka tirsan la ciyaar jiray, marra iyadu u xamaali jiray, gurigaa kirada jiray, nolosheeda isagaa maarayn jiray oo u joogay.
Marka maamadiina hadda waa basteed oo hadda say noqon doonto ma naqaan. Ilaa xalay wax miyirkeedu caadi ma ahayn, meeshay taallay. Gabadhii kale xataa muxuu ahaayey walaashii ahayd oo la qabay, iyadana waa basteed, iyaduna sidoo kale is ag yaalaan. Marka kaasay hadda dad ka fiirsanayeen. Marka wiilashii shalay dadkii qaraxu ku dhacay buu ku dhintay. Marka waxa weeye wiilku sidaas oo xaaladiisa. Dad guriga ay deganaayeen oo xataa bahalka ahaa guri kiraa buu ahaa, isagaa kirada bixin jiray.
Saaxiibkii Hanad, horta Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo. Waxa waaye nin dhalinyaro ah, bulshaawi ah, kusoo dhex koray deegaanka. Habeen horena iskugu dambeysay xafladaa ku kulanay. Nin bulshaawi ahaa runtii. Markii lii sheegay geeridiisa aad aaga xumaaday. Maantana inta waxaa u joognaa in oo janaasadiisa aan ku tukanno.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Jubbaland, Aweys Maxamed Xuseen, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay aaska, ayaa tacsida kadib wuxuu sheegay inaysan marnaba Al-Shabaab hor istaagi karin horumarada ciyaaruhu ay sameynayaan.
Anigoo ku hadlaya afka dowladda Jubbaland, waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraawadii ay ka baxeen saddexda wiil ee shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Guud ahaan waxaan leeyahay dhammaanteen sabir iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Waalidiintiina waxaan leenahay bedel kheyr qaba Ilaah hana siiyo. Inta dhaawac ahna waxaa Alle subxaana watacaala kaga baryaynaa inuu Ilaah caafimaad taamaa siiyo. Tan kale waxaan kusoo gabagabeynayaa dardaaran gaaban. Waxaan is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, gaar ahaan dhalinyarada Jubbaland ee Kismaayo jooga, qolyaha arxawlayaasha ah waxay u soo jeesteen markan waa gumaadkii dhalinyaradii. Maalin maalin ka dambeysa awooddoodu way sii yaraanaysaa.
Iidaa Rosmagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.